Qofku wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu cimrigiisa u dheereeyo, xoolaha iyo coodkana Ilaahay u barakeeyo, u badiyo. Labadaba qof kasta waa jecel yahay. Risqigaaga in lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu dheereeyo. Xaggee laga helaa? Waxaa nebigu inoo sheegayaa in labadaba laga helo silatul arxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axab man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxima. Qofkii jecel ay farax gelinayso in risqiga loo waasiciyo ama waxa weeyaan cimrigiisa loo barakeeyo, loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Dadka riximka iyo qaraabada xiriiriya waa kaa nolol fiican yihi, waa inaa ogaataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال تعالى: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. Kelimadeennu waxay xambaarsan tahay qaraabada oo la xiriiriyo. Qaraabada oo la xiriiriyo kitaabka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, nebiguna sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam uu ku faahfaahiyey qowlan wa ficlan. Waana min ajali taacaat, waxa Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Waa midda ugu caamsan xagga nacfiga kaa soo gaaraya adduun iyo aakhiro, kuwa ugu caamsan ayay ka mid tahay. Waa darajaadka sare ee jannada maqaam lagu gaaro xiriirinta qaraabada la xiriiriyo. Walihaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyey dardaarankiisii uu noo dardaarmay cabsidiisa: ittaquu llaha aladii tasaa'aluuna bih waalarxaama, ay ittaquu larxaama wey, riximka iyo qaraabada Ilaahay uga baqa, iska ilaaliya inaad goysaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay: faaati da lqurbaa xaqah, midka qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii, xaqa qaraabanimada uu leeyahay sii. Waxaa ka sii dambeeya walmiskiina wabna sabiil, masaakiinta iyo musaafiriinta iyo kadib qofkan waxaa la xusay si gooni ah qaraabada kale ah. In badan bay ku soo laalaabatay Qur-aanka kariimka wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah. Haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam soo saariddii la soo saaray, dacwada markuu bilaabay, towxiidka amrayo ugu horraysay, waxyaalihii tirsanaa ee wanaagsanaa ee dadka uu amrahaya waxaa ka mid ahaa qaraabada in la xiriiriyo baa lala soo saaray. Walihaada baa Abu Sufyaan markuu u tegay boqorkii Hiraql cadiimi Ruum, isagoo Abu Sufyaan gaal ah, su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa boqorkaasi Abu Sufyaan: ninka aad leedahay deegaankeennu ka soo baxay, nebinimo ayuuna sheeganayaa, qaraabana waa tihiin, waxyaalaha uu idin amraya maxaa ka mid ah? Markaasaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, alla caabuda, waxna ha la wadaajinina, watrukuu maa yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaalkiin waxa ay leeyihiin isaga taga ee Ilaahay keligii caabuda. Wuxuu kaloona amrayaa buu yidhi Bisalaa, salaada dadka ayuu amraa. Waasidq, runtana wuuna amraa. Waalcafaaf, dhowrsoonaanshaha waxyaalaha xunxun laga dhowrsoonaado oo laga xishoodana wuu amraa. Waasila, xiriirinta qaraabadana dadka ayuu amraa. Abu Sufyaan oo aan muslim ahayn xilligaas ayaa uga markhaati kacay in waxyaalaha nebiga lala soo diray bilowgiisiiba ay ka mid ahayd silatu larxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Qofku wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu cimrigiisa u dheereeyo, xoolaha iyo coodkana Ilaahay u barakeeyo, u badiyo. Labadaba qof kasta waa jecel yahay, risqigaaga in lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu dheereeyo. Xaggee laga helaa? Waxaa nebigu inoo sheegayaa in labadaba laga helo silatul arxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axab man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxim. Qofkii jecel ay farax gelinayso in risqiga loo waasiciyo ama waxa weeyaan cimrigiisa loo barakeeyo, loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Dadka riximka iyo qaraabada xiriiriya waa kaa nolol fiican yihi, waa inaa ogaataa. Qalbigoodu waa degan yahay. Dadka qaraabada iyo ayagu markay is arkaan waa isku farxaan, cuqdad ma kala qabaan. Laakiin qofka qaraabada gooya, Ilaahayna uu wax siiyey, qaraabadu way xantaan, wayna ku sheekaystaan. Markay iska hor yimaadaanna asaguna kuma farxo, ayaguna kuma farxaan. Waxay jeclaadaan qaraabada oo tamaniyaan haddii xoolaha Ilaahay ka wareejin lahaa, ilmihiisaa noo dhaami lahaa, oo ilmuhu waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaan lahaayeen sida tan oo ayna xiriirin lahaayeen. Cimrigiisiina ma dheeraado, haddii cimrigiisu dheeraadana ma barakoobo, baraka la'aan buu ku dhammaystaa. Awlaadda xaggeeda waa laga soo galaa, maalka xaggiisa waa laga soo galaa, caafimaadka waa looga yimaadaa. Ilan qaraabadii buu cidhiidhiyey, markaasaa asagana Ilaahay wixiisii cidhiidhi geli. Nin reer baadiye ah ayaa nebiga oo safar ku jira oo musaafira intuu qoortaystay ka hor yimid. Hashi nebiga uu saarnaa hoggaankeedii buu iska laalaadiyo ku dhegay. Markuu hoggaankii ku dhegay ayuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bima yuqarribunii min aljanna wamaa yubaacidunii min annaar. Wuxuu nasiib u yeeshay isagoo arigiisa iyo xoolihiisa iyo baadiyihiisa jooga inuu la kulmo khayru khalqillaahi, rasuulkii Ilaahay oo uu rumaysnaa oo musaafira oo socda inuu helo. Jacayl u qabo inuu su'aalo badan ka ciilbeelo ayuu hasha hoggaankeeda ku dheg oo ku dheg. Waxaa ii sheegtaa buu yidhi wax jannada ii dhoweynaya oo jannada aan ku gelayo, naartana iga dheeraynaya. Nebigu sal allahu alay wasalam intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: laqad wufiqa, waa la waafajiyey, tawfiiqda ayaa Ilaahay waafajiyey ninkaa weydiinta su'aalaha noocaasa uu weydiinayo. Waayo waxaa qofka asal u ah waxa uu naarta uga dheeraanayo, jannadana uu ku gelayo inuu helo ba asal ah. Waxaa kaloo dhan waa wax kooban oo maalmo ku dhammaanaya, duruufahan adduunyadu way iska xallismaysa. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay afar arrimood: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-an, alla caabud, waxna ha la wadaaji, iska ilaali Ilaahay kayrkiis haddaad ku xirnaatid Ilaahay qayrkiisa nacfi ka rajaysid, xariggaagu meesha ugu sarraysu ka soo go'ay, islaamnimadaadi baa khatar ku jirta. Wa tuqiimu asalaa wa tu'ti azakaa, soonka iyo zakadana la imow. Midda afraadi wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wa tasilu araxim, qaraabada ayaad xiriirinaysaa. Markii towxiidkii la sheegay, salaaddii iyo soonkiina la sheegay, nebigu wuxuu ku xijiyey calayhi asalaatu wasalaam qaraabada xiriiri. Daci naaqa ayuu yidhi, marka hasha hoggaankeeda sii daa. Markuu dhaqaaqay baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in tamassaka bimaa umira bihi dakhala aljanna. Ninkaas arrimahaas aan faray hadduu qabsado oo arrimahaas uu sidaa ula yimaado, jannada ayuu gelayaa. Ogaado. Haddaba qaraabada xiriirinteedu sidaa hadday u weyn tahay, qaraabada laguu sheegahayaa waxay ka bilowdaan waalidka adiga ku dhalay ayaa ugu horreeya, ilmahaaga, walaalaha, adeeryaalka, abtiyaalka, ilma adeeryaal, ilmaha saa u wad. Hooyo iyo aabbay ka kacayaan. Waana qaraabada kuugu timaadda, ama dhinaca hooye ka timaadda ama dhinaca aabbe. Kuwa ku yimaada guurka iyo nikaaxa ku yimaada ashaar weeye oo xidid baa la yidhaahdaa. Xiriirinta marka lagu leeyahay qaraabada xiriiri, dadku isku mid kama aha. Waxaad ku xiriirin kartaa biducaa'i lahum, inaad u ducaysid qaraabada, xiriirkay ka mid tahay. Bidalaaqati alwajhi, weji furfuran inaad ku qaabishid qaraabada oo aad markay kuu yimaadaan soo dhoweyn iyo furfurnaasho u muujisid. Bilbadli lahum, haddaad ka wax roon tahay oo ka dhaqaalo roon tahay inaad wax siisid, isaguna kuu baahan yahay. Xiriirintii bay ka mid tahay. Ilaahay waa fududeeye maanta. Haddii la yidhi qaraabada ha la xiriiriyo, waxaa dhici kartaa maanta intaas oo qof oo qaraabo ah bitelefoon inaad ku xiriirisid, halow walaal, see tahay, xaaladda ka warran, intaasaa ku filan. Haddii uu yimaado mariid iyo jira ay timaaddo, booqasho, xiriirintii bay ka mid tahay. Dhaqaale hadduu yimaado, baahi dhaqaale, wixii aad awoodid. Waxay culummadu ku soo koobaan laba arrimood. Waxay yidhaahdaan waxaa weeye xiriirintu iisaalu maa amkana min alkhayri ilayhi, wax alla wixii suurtagal ah oo khayr iyo wanaag ah inaad gaarsiisid waa qodob. Wa dafcu maa amkana min ashari canhu, wax alla wixii shar iyo dhibaato ah inaad ka celisid inta ay suurtagal kuu tahay. Bal u fiirso, wax alla wixii wanaag iyo khayra inaad gaarsiisid oo ah suurtagal kuu ah, ilaan wax kasta suurtagal kuuma aha. Wax alla wixii xumaan iyo dhibaato ah inaad ka difaacdid inta ay suurtagal kuu tahay oo aad ka awoodid. Haddaad laakiin jeceshahay ninka qaraabada aad tihiin inay xooluhu ka baaba'aan, in waxa weeyaan dhibaata ku dhacdo, khayr la dooni mayside shar baad la doonaysa. Markuu kaa hor yimaado aad wejiga u kaduudid, markuu kula hadlo aad gacanta u sayrisid, markuu jiro yahay dan iyo heella aadan ka gelin, qaraabo goys baad noqonaysaa. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, qof qaraabo goys ihi jannada ma galo. Hadduu muslim yahay oo islaamnimo ku dhinto, qaraabo goysna uu yahay, dembi kabaa'ira ayuu ku dhintay. Hadduu jannada galo, markii dembiga laga soo jaro jannadu ku dambaynahayaa, ilaa waa ahluliimaane, laakiin gelitaanka hore awaliga ah ma helahayo. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim.
Hadduu xalaalaystana hadda waa ku gaaloobaya qaraabada in la gooyo. Hadduu xalaalaysto jannaba indha weligii saari maayo. Laba cuquubo waxaa jirta marka qofka ku soo degdega adduunyada oo nebigu inoo sheegay. Dembiyada la galo oo qofka ka dhaca cuquubooyinkoodu kuwa aakhiro ayaa qofku dhadhamiyaa, kuwana adduunka iyo aakhiro labadaba waa isku dhadhamiyaa. Oo waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembi cuquubadiisu ay ka degdeg badan tahay adduunyada dhexdeeda, ayadoo kii aakhirana loo kaydinahayo, min albagyi wa qatiicati raxmi jiro. Gardarrada dadka la gardarraystoo la dulmiyo iyo qaraabo goysnimada qaraabada la gooyo, labadaas cuquubadoodu adduunyadana qofku waa ku dhadhamiyaa, aakhirana waa loo kaydiyaa oo waa la kulmaa. Waa dulmiga iyo gardarrada qofka la gardarraysto. Hadduu qaraabo yahay qofkaa gardarraysanaysaana kumama sii jiraba ka daran. Iyo qaraabada oo la gooyo cuquubooyinkooda adduunyada yimaadaan. Waxaa laga rabaa marka qof kastoo ahlul iimaan ah oo iimaan leh inuu iska ilaaliyo lacnadda Ilaahay uu lacnaday dadka qaraabada gooya, kuwa ballanta Ilaahay ka baxa, wixii Ilaahay xiriirina yidhina goynaya, dhulkana fasaadinaya. Ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Lacnad bay leeyihiin, daarta xunna waa leeyihiin, oo naarta iyo aakhiray coqobkeeda leeyihiin. Waa inuu qofku aada uga feejignaadaa. Koonkan Ilaahay markuu abuuray khalqiga ayaa qaraabanimadu ay istaagtay. Markaasay waxay tidhi qaraabadiibaa hadasho, waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Kan ku magan gelaya maqaamkiisii weeye halkaani qaraabo goysnimada kaa magangelaya Ilaahay. Riximkii baa hadlay markii koonka la khalqiga la abuuray, Ilaahay ka faaruqay abuuristiisii, ayaa qaraabadii hadashay. Waxay Ilaahay ka magan gashay qofka goyn doona. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: amaa tardayn an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Miyaadan raalli ku noqonayn inaan xariiriyo kii ku xariiriya, kii ku gooyana aan gooyo? Qaraabanimadii way hadasho, waxay tidhi: balaa yaa rab, haah, kaas raalli baan ku ahay Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaki laki, arrinkaasi waa ballanqaad adiga kuu sugnaaday, kii ku gooyo inaan gooyo, kii ku xariiriyana aan xariiriyo. Hal mas'alaan ku soo khatimahayaa oo qaraabada ah oo muhima waxay tahay, dad badan waxay leeyihiin hebel waa iga gardaran yahay, khalad buuna iga galay, maadaama khalad uu iga galay aniga ka tegidda aan ka tegey ku dambaabi mahayo, goynta aan gooyey, nicidda aan nacay ku dambaabi mahayo. Maxaa yeelay asagaa laga rabaa inuu khaladkii uu iga galay iga jilba qabsado oo ka soo hoydo oo iga raaligeliyo. Ilaa taa la gaarayo xiriirin mahayo. Taasina sax maaha. Nabigu wuxuu laysa alwaasilu bilmukaafi. Lama yidhaahdo xiriiriye qofka qaraabada xiriiriye lama yidhaahdo qofka la sugahaya u beegtoomahaya oo raba. Haddii la xiriiriyana waa xiriirinayaa, haddii laga tashadana waa ka tashanaya, haddii la gooyo waa goynaya, hadday xiriirka ayaga ka yimaadana waa xiriirinayaa. Kaas ma ahan xiriiriye baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xiriiriyaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waasil waxa oo xiriiriye ah qofka inta la gooyey asaguu qaraabadii xiriiriyo raadsaday, kaasaa ah. Nebigana nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: inna lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuuni. Qaraabo ayaan leeyahay, waan xiriiriyaa, ayaguna waa igooyaan. Wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay. Waan u ixsaan sameeyaa, ayaguna way igu xumaan samaynayaan. Wa ajhalu wa axlamu canhum wa axlamu canhum wayajhaluuna calay.
Waan u dulqaadanayaa, ayaguna waxa weeyaan waa igu jahli falaya. Arrintaasa ay haysata dad habeen iyo maalin ixsaan aan u samaynahayo oo xubaan igu beddelaya, dad anigu aan xiriirinahayo oo ayagu igoynahaya. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wax qalbigiisa qaboojiyey oo uu ku qanco. Arrinku sidaa hadduu yahay aad u sheegtay buu yidhi, kaannamaa tusifuhum almal, waxay la mid tahay sidii adoo quudinaysid oo waraabinaysid dambas kulul oo karkaraya. Waxa aad siinaysid oo wanaagga ah dambas kulul nin quudinayaa la mid noqonaysa oo siinayo. Ilaahayna micigaaga ka zuuli mahayo inuu kuu hiilinayo adiga oo ayaga kaaga hiilinayo oo adiga kula jiro inta arrinkaas aad ku socotid. Ninkii saxaabigaa marka wuxuu ku qancay maadaama Ilaahay asaga micigiisa uu yahay, Ilaahay uu u hiilinayo, shartooda Ilaahay ka xijaabayo, waxa uu la baxahayana Ilaahay asaga u barakaynahayo, ayagana ay ku noqonayso sun ay cuneen. Waa wax qofku ku qanci karo oo qalbigiisa dejinayo. Marka waxaa la rabaa qaraabada in la xiriiriyo, qofkii gooye Ilaahay uga toobad keeno, qofka xiriirkiisu gaabsiga yahay uu raadiyo, wuxuu u awoodo siiyo, hadalka ku xiriiriyo, ducada Ilaahay u baryahayo ku xiriiriyo, xil iska saaro, qayb ka dhigta noloshiisa ka mid ah inuu qaraabada xiriiriyo. Saaxiibo badan baa wada leedihiin, laakiin markaad fiirisid saaxiibada sidaad ugu badan tahay qaraabada uguma badnid. Saaxiibada sidaad u xiriirisid qaraabada u xiriirisid. Nasabka iyo abtirsimada in la barto si qaraabada loo xiriiriyo waa matlab sharciya wey.